Walaalkayow, weli ma ka fakartay naarta Jahannama? Dabka adduunka yaalla oo dhan markii la isku daro, isaga oo 70 jeer la jibbaaray ayay u dhigantaa kulaylka naarta Jahannama. Allah inaga koriye. Maalinta qiyaamo, inta aan qofka ehlu naarka ah lagu tuurin naarta oo loo sii wado, waxa uu kulka naarta ka dareemayaa meel loo socdo 70 sano. Ka warran walaalkayow haddii naartaas xanuunka badan lagugu dhex tuuro? Allah inaga korshee. Jahannama ma ahan god intii la qoday dab laga buuxiyey. Ee Jahannama waxa ay leedahay indho wax arka iyo af hadla. Weliba waxa ay garanaysaa dadka Ilaahay caasiyey, iyada oo u soo fafakanaysa maalinta banka qiyaamo la taagan yahay 50,000 oo sano inta aan xisaabta la gaarin ka hor. Jahannama waxaa lagu xirxiray 70,000 oo silsiladood, halkii silsiladna waxaa haya 70,000 oo malag. Bal aan xisaabino guud ahaan malaa'igta haysa naarta Jahannama. Waa 70,000 oo lagu dhuftay 70,000, waxayna noqonaysaa wax ka badan 4 bilyan oo malag. Halkii malagna waxa uu leeyahay 70 baal. Halka baal oo ka mid ah baallaha malaa'igta haysa naarta Jahannama, haddii adduunka uu saari lahaa, dunida oo dhan ayaa mugdi noqon lahayd. Ehlu naarka naarta la gelinayo jirkooda aad baa loo weyneeyaa oo gowskiisa oo keliya baa buur lala ekaysiinayaa. Labadiisa garbood inta u dhaxaysana waxaa la gaarsiinayaa in loo kala soconayo 7 maalmood. Ka warran xubnihii waaweynaa sida bawdyaha iyo wixii la midka ahaa, inta ayay la ekaan karaan? Sababta loo weyneynayo waa in xanuunka naarta uu dareemaa. Markaasuu cabaadayaa, qaylinayaa, harraadka qabanaya. Haddii biyaha badda oo dhan la siin lahaa, harraadkaasi kama bi'in lahayn. Walaalkayow, Alla maxaa la is-xisaabin doonaa oo xisaab dambaysa. Walaalkayow, fursad baad haysataa inta aad nooshahay ee ka faa'iidayso oo Ilaahay ku xirnow. Fariintan waxaa kuu soo gudbiyey Ansari Cabdulaahi. Fadlan la wadaag asxaabtaada oo sii gudbi. Mahadsanid.